لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. سورة المعراج. سورة وسورة المعراج بترتيب القرآن الكريم وسورة 70 آياتنا و44. Suuraddan waa maki, si gaar ahaana qiyaamahay ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sa'ala waxaa wax weydiistay saa'ilun ku weydiisanayaa yaa bicadaabin cadaab alla weydiistay waaqicin oo dhacaya lilkaafiriina gaalada ku dhacaya, laysa uusan u sugnaanin lahu cadaabkaa daaficun wax horjoogsanaya min Allaahi, cadaabka min Allaahi xagga Ilaahay ka dhacaya, allihii dilmacaarij salaamada ay malaa'igtu ka korayso oo saaxiibka ahaa. Tacriju lmalaa'ikatu malaa'igtu samaday kori iyo waruuxu malaku Jibriil ila Allahi Ilaahay xaggiisa korayaan, ilaa amri maxkamati oo ilaa amri xukmi, Ilaahay xukunkiisu meesha kusoo degaya ayay u korayaan. Fii yowmin bay korayaan kaana miqdaaruhu qadarkiisu u ahaaday 50,000 sana, 1000 sano uu ahaaday, 50,000 oo sano, yaani kaa xumayn 50,000 oo sano. Allah wuxuu suuradda ku sheegaya subxaana wa tacaala, mid baa wuxuu Ilaahay weydiistay cadaab kolley ku dhacaya gaal ah. Ilaahay wuxuu weydiistay cadaab ku dhacaya gaalada kolley wax ka horjoogsanaya uusan jirin. Cali Nadar ibn Xaarith in la odhan jiro dhaqan xumaa ibnu Kaldata yaa wuxuu yidhi: allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa kor kusoo degayso. Yuu yidhi Ilaahay hadduu waxaan Maxamed noo sheegaya wax dhaba yahay, hadda cadaab nagu soo deji ama dhagaxyo naara korka nagaga ki. Kolley cadaabkuu ka dhiciya, muxuu dedejisanaya oo hadda lasii buuqaya oo leeyahay cadaab ku soo deg, waa isdiisa iyo jees jees. Kolkaasaa la yidhi mid kolley cadaab ku dhacayo kolley gaalada cadaab ku dhacayo wax ka horjoogsanuu jiray yuu hadda sii weydiisanaya, yastacjiluunaka bilcadaab weya, cadaabku way dedejisanayaan. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid baa wuxuu weydiisan yahay Ilaahay cadaab kolley gaalada ku dhacaya wax horjoogsanay uusan jirin, wax horjoogsanay uusan jirin, cadaabku Ilaahay xaggiisa ka dhacaya. Allah subxaana wa tacaala waa sida Nadar ibn Xaarit oo kale. Sa'ala waxaa weydiistay daaci, mid baa Ilaahay wuxuu baryay saa-iluu ku weydiisanayo Ilaahay baryaya bicadaabin, cadaab buu barya waaqici. Ilaahay intuu cadaab barya muu janno baryo, uu wanaag baryo, uu wax wanaagsan baryo, dhaqan xumadiisa Ilaahay wuxuu baryay uu ka doonaya waa cadaab. In kaana hadaa huwa alxaq faamdir calaynaa xijaarata min assamaa'i. Hadduu kanuu xaq yahay agtaada ka yimid qur-aankan iyo waxaan uu sheegay Maxamed waanu diidanaye, cadaabku sheegayo kor nagaga keen ama dhagaxyo naara nagu soo daada. Isagii baa weydiisanaya Ilaahay. Meeshii la rabay waa addoona inuu Ilaahay weydiiso dembi dhaaf iyo makfiro iyo wanaag iyo janno weydiiso, iyo cadaab weydiisanaya kaasoo lilkaafiriina gaalada ku dhacaya. Laysa lahu un cadaabka u sugnaan daaficu wax hor joogsanaya oo ka reebaya gaalada, oo gaalada kolle iyo kulaan uu ku dhacayo. Cadaabkaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka imanaya. Cadaabka xaguu ka soo dhacaya ayaa keenaya Allah allihii dilmacaarij koritaanka u saaxiibkaa, ama isagu darajada sare u saaxiibkaa, ama darajooyinka malaa'igtu ay fuulayso kolkay samada waxyi kasoo qaadayso amarka Ilaahay, kolkay socda sare darajooyinka ay fuulayso allihii u saaxiibka ah. Tacruju lmalaa'ikatu malaa'igtaa kori samaday kori, waruuxu malaku Jibriilla wuu kori ila Allahi Ilaahay xaggiisa. Muxuu ahaa? Waalcamalu asaalixu yarfacuhu ilayhi yascadu lkalimu ayiba waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Waxaan suuratu Faatir inaan kusoo baxay. Ilayhi yascadu lkalim, kelimada ayibka, kelimatu tawxiid iyo camalka saalix Ilaahay xaggiisa u kacayaa. Waalcamalu saalixuna yarfacu, doonta lagu qaadayna waa camalkii saalix ah, camalkii saalix ah. Marka wixii wanaagsanaa oo dhan kor baa lagu sheegay, Alla kor buu isku sheegay.
Jannadii kor buu ku sheegay, wixii wanaagsanaa oo camalkii wanaagsan kor baa lagu sheegay, wix walba kor baa lagu sheegay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: tacruju ila almalaa'ikatu baa kori, walcamalu waruuxu, ruux malaku Jibriil, ilayhi ila Allahi fii yowmin wa qiyaama kaana miqdaaru uu ahaaday 50,000 sana. Suuratu Sajda maxay sheegaysaa? Alfa sanatin mima tacuduun. Tanna maxay sheegaysaa? 50,000 sana yay sheegaysaa. Marka labadooda waa kala duwan. Mufasiriintu waxay yidhaaheen alfa sana haddaynu nidhaahno waa 500 bay isu jiraan baa dhulka iyo samada adduunku, 500 oo sano malaa'igtu inay u socoto, 500ay malaa'igtu sii socon iyo 500ay soo socon, waa kunkaa sanay la qadar tahay. Haye, haddii 50,000 sana la yidhaahana tafsiiro badan baa ku jira. Tafaasiirta qaarkeed waxay leeyihiin min taxti samaa, min taxti alardi, dhulka ka u hooseeya toddobaad laga soo bilo ilaa muntaha alcarshi iyo 50,000 oo loo sanayo malaa'igta u socon. Qole waxay leeyihiin waxaan raad lahayn adduunkaba 50,000 jiraya, oo 50,000 yaa kolkuu jirayo xaggee laga bilaaba, xaggee isku dhammaan, yaase sheegay? Laa athara lah, raad mala. Tafsiirka u roon baa wuxuu sheegayaa 50,000 oo sano waa 50,000 oo sano oo bini aadmigu uu samadan u socon karo. Samadan ila malaa'igta iyadoo 500 oo sano u socon, laakiin bini aadmi la socda haddii la yidhaaho 50,000 oo sano u soconaya. Intato tafsiir baa la sheegay, Allahu aclam waxaa looga jeedo. Kolka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, marka maalinka gaaladii 50,000 ee sano ku dhan tahay, laakiin muminka nabigu xadiis saxiix wuxuu ku sheegay salaad maktuuba ah waa daqiiqada yar intay marka ku tukan intay la eg tahay, salaad waajiba in la tukado in la eg inay la dhan tahay ninka mu'minka xadhka hashka harka Ilahay iska harsanayaa, dhibba ma hayo mu'minka. Laakiin qoladan rafaadsan ee shiddada iyo cadaabka iyo ciqaabta iyo qoraxdii halkan la keenay, xisaabaadka iyo dhibaatada ku furan tahay 50,000 ama kun sano la dhan tahay. Alla wuxuu leeyahay fii yowmin kaana miqdaaru uu ahaaday 50,000 sanati, 50,000 oo sano. Fasbir baa laleeyahay nabiyullaahi Maxamed oo dhib baa kaa horanaya, sabir sabran, sabir jamiilan oo wanaagsan oo dhammaystiran. Inahum kuwanu yarawna way u arkayaan cadaabka ama qiyaame baciidan inuu fog yahay, wanaraahu annaguna waxaan u aragnaa qariiban inuu dhow yahay. Sabir baa laleeyahay, dacwaad ku jirtaa, dad dhaqan ay haysteen iyo diin ay haysteen baad tirtiraysaa, diin kale iyo dhaqan kale oo cusub baad ku beeraysaa, tuurunturooyin fara badan iyo dhib badan baa kaa hor imanaya. Sabir baa laleeyahay nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sabir yeelo. Sababtoo dadkan ilaa ajdaad ilaa aabaar 570 sano yuu nabigu dhashay. Intaa dadka jaahiliyada kusoo jiray ee dhaqanka xun kusoo jiray ee qoryaha iyo waxyaalaha xun ilaah ka dhigin jiray, wixii baa laleeyahay nabiyullahi Maxamed intaad burburisay oo digiya dambas ka dhigto, Ilaah maaragtay subxaana wataala, Ilaahay keliya khaaliq aan rumaysni oo ha rumeeyeen oo u sheeg diin cusub, u sheeg dhaqan cusub, u sheeg mabaadidoodii ha ka leexdeen, mabda'an cusub ha qabsadeen. Marka dhib baa kaa hor imanaya. Fasbir, sabir, sabran jamiilan, sabir wanaagsan. Inahum yarawna waxay u arkaan qiyaama baciidan inuu fog yahay. Ya waxaas iyo waxaas wuu fog yahay Carabta hadday tidhaahdo, oo waxa macnaha waxba kama jiraan bay ka dhigan tahay, waxba kama jiraan, waxaas maba jiro ka dhigan tahay. Baciid hadday ku yidhahaan waxaas ma jira ka dhigan tahay Carabta hadday ku yidhahaan. Kolka inahum yarawna baciidan waxay u arkaan inaan qiyaamaba jirin, waxay u arkaan qiyaama inu jirin. Wanaraahu annaguna waxaan u aragnaa haddaan ulanahay qariiban, ana wasaacatu kahaatayni bu nabigu labada farood intuu saa yidhi, aniga qiyaamo saasaan isku nahay, saasaan isu daba socnaa, intaasaan kala horreyna. Marka annaguna waxaan u aragnaa qiyaamuhu inuu taagan yahay. Wanaraahu qariiba. Udkur xus yowma maalin takuunu samaa samada ay ahaanayso kalmuhli gufurka oo kale, wa takuunu ljibaalu buuruuna ay ahaanaya kalcuhli suuf la qurjeen bixiyey ama suuf la laf bixiyey. Walaa yus'al ma weydiiyo, ma toydo xamiimun ku rafiiqo xamiiman xamiimkiisii kale rafiiqa ma toydo qiyaamaha. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad xustaa ama maalinka qiyaama waxaa weeye maanta ay samada noqonayso gufurka oo kale. Gufur waxaa la yidhaha saliidda korkii la shiido, waxa gufurka inta miidaanay meel ku shubto, inta gufurkaan ay tuurto, shadu ay tuurto, inta gufurkii madow ee daamirka ee soo hadhaysa oo kale maalinka samadu noqonayso. Buurahana ad adag ee dhagaxa ee la taaban karina sidii suuf la qurdheen bixiye, qurdheen waxaa la yidhahaa lafta laga bixiyey, suuf la laf bixiye oo kale uu yahay sida loo isticmaalaya, jilic wuxuu ka qabo.
Rafiiqna rafiiqiisa ma weydiiyo, talow hebelkii hebelaa maanta wax ma ii qaban karaa iyo wax ma u qaban karaa iyo xaguu joogaa iyo waxaasoo dhan maalinkaa nimi weydi arma wax kuu qabsadaa, waxa kuu qabsadaa ninba rafiiq walba rafiiqa kale wuu ka dhuumanaya. Alla wuxuu leeyahay yowma maalin takuunu samaa samadu ay ahaanaysa way qiyaama kalmuhli gufurka oo kale saliidda, wa takuunu ljibaalu buruun ay ahaana kalcihni suuf lala bixiyey. Walaa yas'alu weydiin maayo oo tooyan maayo xamiim ku rafiiqo xamiimkii ninkiisii kale, talo wax muu qaban karaa, wax sameeyey qaban karaa, xaguu jooga, beertaasoo baddaa geli maayo, ruux walba ruuxa kale wuu ka cabsoonaya. Yubasaruunahum way is arkayaan, xaaladdaa ayna waxba isweydiinaynin, rufaqadu haddana way is arkayaan, adoo arkaadan weydiinaynin, ruuxna ruuxa kale uu la hadlaynin uu leeyahay arbuu ku qabsadaa oo xuquuq uu sheegtaa, waa qiyaama. Allahuma salim salim weeyaano, ilaa laftaada uu kuu bixi weeyaan, ruux awnma ku qabsadaa. Yubasiruunahum xaalay is arkayaan, iyaga way is arkayaan rufaqadii. Yawaddu lmujrimu dambiiluhu wuxuu jeclaanayaa loo yaftadii in lagu furto min cadaabi lagaga furto min cadaabi yowmayn maalinka cadaabkiisa bibinihi wiilashiisa wa saaxibatihi xaaskiisa wa akhiihi walaalkii wa fasiilatihi qabiilkiisii allatii qabiilkoo tuwiihi uu u dumiyu difaacayay, waman in lagagu furto fil ardi dhulka joogo oo dhan jamiican dhammaan dadka in lagu wada furto, uma yunjiihi keliga uu nabad galo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay hoolkiiyo shiddadii iyo ciqaabtii iyo cadaabka dhacay iyo jahanabadan soo milicsanay waxaan kolku arko mujrimkii dembiilaha ahaa ee kaafirka ahaa in Ilaahay rumaynin, kolku waxaa arko wuxuu jeclaa maalinkaa carruurtii u jeclaa, weliba wiilashii usii jeclaa, iyo islaantiisii uuna waxba u quunayna adduunka saanaga u jeclaa, iyo walaalkii iyo qabiilkii uu difaaci jiray ee kolkii lala hadlo uu maaragtay difaaca geli jiray, iyo xataa dhulka dadkii jooga oo dhan ay wax ka dhexeeya dhammaantood intii dadkaasoo dhan lagu furto isagu inuu nabad galo oo waxaasoo dhan fidye loo qaato isagu nabad galo, saasuu jeclaanayaa. Iyo suurtogeli maya. Yawaddu lmujrimu dambiilihii wuxuu jeclaanayaa loo yaftadii in lagu furto min cadaabi yowmaidin cadaabka maalinkaas bibanii wiilashiisii wa saaxibatihi xaaskiisii wa akhiihi walaalkii wa fasiilatihi qabiilkiisii. Qabiilku magacyo dhan, qabiil iyo shacaa'ir iyo fasiila iyo xadiif oo saas kale leeyihin, say isoo kala hohooseeyaan iyo magacyo kale leeyihin. Marka fasiilada waa mid ka mid ah. Fasiilatii jilibkiisii allatii tuwiihi uu dulmayey uu difaacayey, haddii lala hadlo uu odhanayo maxaa reerkanaga laga rabaa adduunka ile kolkan joogno waa saas, reerkanaga maxaa laga rabaa, qabiilka uu difaacayey uu dulmayey. Waman fil ardi dhulka joogo oo dhan in lagu furto jamiican dhammaantood mayjiyu isaga nabad galo. Ay suurtageli maya. Kallaa kelimatu rad waxaas wax suurtagelaya ma ah weeyaan. Innahaa tan ladaa waa naartii lada ahayd, nazaacatan tii siibaysa weeyaan, lishawaa beerka tii siibaysa weeyaan, lishawaa beerka wejigay siibaysaa. Alla wuxuu leeyahay tadcuu waxay u yeedhaysaa man adbara kii xaqa ka daba jeediyey oo watawallaa jeedsaday, tawxiidkii diinta ka jeedsaday, ee wajamaca kulmiye oo fa owcaa weeleeye oo ku bakhaylay oo waxba ka bixinin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inuu nabadgala iska dhaafay ninka mujrimku. Lada waata naartii lada ahayd, nada iyo jaxiimi iyo xutami iyo magacyo badan bay leeyihin. Naartii lada ahayd waata. Lada waxay u shaqaysaa lishawa, xubnaha wax laga shawo waxaa la yidhaha xubnaha wax laga noqonaya waxaan ahayna kale wax lagaa yeelo. Oo matalan ba waa maxay? Hadde la fajajabin mayso, wadna la bixi mayso oo jeexjeex mayso, laakiin diirkii bay la tegi, diirkii oo dhan bay la tegaysaa. Nazaacatan tii siibi weeye, lishawa diirkii oo dhan bay wejiga ka siibi oo jirka ka siibaysaa. Jahanamooyinkan naaraha ayaa qaabqaab u kala shaqeey, qaabqaab bay u kala shaqeyn, sida warshada oo kale oo mid warkaasoo diirkay ka bixin, midna waa xudaboo way burburin, midna waa jahanaboo way gubi. Noocyadaasay kala yihiin kolka, magacyay kala leeyihiin kolka. Xudabadu waa ta laf iyo hilib iyo waxoo dhan isku wada shiidaysa, gebigiisa way isku shiidaysaa, isku shiidaysaa. Lada waatan diirkay ka soo saaraysaa. Jahanaba waa ta gubaysaba, gabaya waxaan oo dhan bay ololinaysaa. Kulamaa nadija juluuduhum badalnahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Diirka kolkay dhammaysaba diir cusub baan u samaynayna, waata wax ololinaysa. Ma kolka qaabqaab bay u kala shaqeeyaan. Allah wuxuu leeyahay nazaacatan tii siibaysa weli shawaa diirka, Tadcuu way u yeedhaysaa man adbara watawallaa, waa isla mid ninkii xaqa ka jeedsaday ee dabadana u jeediyey, xaqa ka dabada u jeediyey kana seeyey. Tawallaa adbara, uu ka dhaqaaqay, watawallaa dhinacuu ku dhuftay, uu ka sii jeedsaday, inama soo milicsanin, uu dhaqaaqay, xaqiibu ka dhaqaaqay. Kaasay leedahay kaala adeer, maanta waa maalinkaygii. Kaasay u yeedhaysaa inay wejiga iyo jirka oo dhan ka diirta rabtaa. Alla wuu leeyahay waa jamaaca kulmiya oo fa awcaa weelay. Jamaaca almaal, maal badan buu ururiyey, fa awcaa wuu la bakhaylay, zakadii kama bixinin, masaakiintii wax kama siinin, fii sabiilillaahi dadka fuqaradii ma siinin, masaakiintii ma siinin, muxuu ahaay ibnu sabiilkii ma siinin, wixii in xoolaha lagu bixiya la rabay oo dhan wuu u diiday. Waa jamaaca fa awcaa, wuu weeleeyey, hal meel buu ku shubtay. Kaasay kolka u yeedhaysaa leedahay kaale adeer, kaas maalin waa maalinkaygii. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ina alinsaana insaankii khuliqa waa la abuuray haluucan, mamanaanshaa lagu abuuray. Idaa masahu sharu, haluuci baa lagu fasirayaa. Idaa masahu sharu, dhib hadduu taabto shar, jazuucan waa kii argagaxaya. Waidaa masahu alkhayru, wax wanaagsan hadduu taabtana manuucan wuu mancinaya oo hanti badan la siiyo. Ila almusalliina, musalliinta oon haluuc ahayn mooye, kuwa tukanaya. Aladiina kuwaasoo hum yagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'imaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insaankii waa haluuc. Haluuc waxaa la yidhaha sina kuma roone, af Soomaalka waxaa la yidhaha sina kuma roone, gaajana kuma roone, dheragna kuma roona, barwaaqana kuma roona, barwaaqa la-aana kuma roona, caafimaad dhamaystira kuma roona, caafimaad la-aana kuma roona, sina kuma roona la yidhaha. Haluuc macnihiisu waa saa, waa mamane. Marka waa sina kuma roona, waa maxay? Ilahay baa sii fasiro, wuxuu yidhi haddii dhib yimaadana saacaddaas argagixi oo baqbaqlay, haddii khayr yimaadana oo dhaqaalo badan iyo wax wanaagsan la siiyana cibaadadii gudanna maayo, dhaqaalihina bixinaysa kale ku macnay wixii uu la yuurursan. Waa sina kuma roona. Kolka sina kuma roona, kaasina kuma roonaa waxaa ka baxsan kuwa mu'miniinta ah iyagu oo si ku roon oo Ilaahay xaggiisa u jeeda oo musalliinta ah, kuwa musalliinta ah salaada tukanaya. Maxaa looga jeedaa? Mu'minku lamid maaha, haluuc maaha isagu, sina kuma roono mu'minku ma aha. Mu'minku waxaa weeye kuwa salaadooda daa'ima ee sifaadkan dambe ee faraha badanna la yimaada. Kuwaas iyagu siday ku reeyiin waa la yaqaanaa, sidii Ilaahay ugu talagalay ay samaynayaan. Alla wuxuu leeyahy ina alinsaan xaq diide khuliqa waa la abuuray haluucan, mamanaansho, sina kuma roona lagu abuuray. Idaa masahu sharu, shar uu taabto, jazuucan wuu argagaxayaa, sidii weligii oo dambe uusan khayr helaynin oo kale yuu argagaxayaa. Waidaa masahu lkhayru, khayr iyo barwaaqa hadduu helana, manuucan wuu la bakhaylay, wuu la yuursan, bixin maarata wax ka bixin maayo oo ummadda wax ka siin maayo oo masaakiintii iyo sadaqaadkii iyo waajibkii waxay ku gud maayo, waa manuuc. Ila almusalliin, kuwa salaada tukanaya mooye, aladiina kuwaasoo hum calaa salaatihim daa'imuuna ilaalinhaya, salaadooda daa'imaya. Marka salaatahum xaafiduunana waa inoo doontaa, kuwa salaadooda xifdiyaya. Kuwa salaadooda xifdiyaya iyo kuwa daa'imaya waxay kala yihiin, midna salaadiibuu wuxuu weeyahay waktigeediibuu ilaalinayaa oo salaaddii waktigeedii ilaalinaya, midna wuxuu daa'imayaa weligiiba salaad qab buu daa'imayaayo salaadiisa waxaa weeye intii looga baahnay weyse qabkeedii, muxuu ahaaye xifdinteedii, wixii oo dhan buu ilaalinayaa. Saasay kala yihiin weyse qabkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo salaada maarata tukashadeedii iyo midna waktigeeduu ilaalinaya. Saasay kala yihiin, waktigeeduu ilaalinaya. Kolkaasuu yihi ila almusalliin, kuwa tukanaya, aladiina kuwa can salaatihim daa'imuuna daa'imaya mooye, iyo waladiina mu'miniintii mooyeen fii amwaali maalkood xaqun xaq ugu sugnaa, macluumun oo la og yahay, lisaa'ili ka wax weydiisanaya, walmaxruumi ka su-aasha laga xirmaaniyey. Waxa weeye mu'minka kale ee haluucahayn waxa weeye ka hantida Ilaahay siiyey, xaq la og yahay baana hantida oo zakadii baa waajib ku ah. Waxaa kaloo leeyahay masaakiintiibuu diyaar ula yahay, ka saa'ilka ee wax weydiisanaya wax xisiiya leh. Maxruumka waxaa la yidhahaa ka cifaafka ah, iska aamusanaya dadka wax weydiisan, miskiinna ah, waxbana haysanin. Marka Ilahay Qur-aankiisa ku lahaa yacrifuhum ljaahilu aghniyaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum. Ninka ammaantiisa la ameeyey, ninka jaahilku wuxuu moodayaa inuu taajir yahay, suu dhowrsanaya, su-aashaas ka dhowrsana waa iska shib. Dacwadii iyo maxaanteed cibaadadii iyo salaatuleylkii iyo qur-aan akhriskii iyo cibaadadii sameynayeen, wejigiisa iyo jirkiisa iftiin baa ka baxaya.
Kolkaasuu ninka jaahilku kana hadda carruurtiisa riyaa kuma og. Kolkaasu carruurtii iyo kanu jaahilku wuxuu u malaynayaa ka u taajirsan. Caamadu wadaadaha oo dhan waxay u maleeyaan inay lacag wada haystaan, ma ogti? Saa ma ogti? Way ka yar dhar qurux badan yihiin oo ka gashay rooyin, ka feedhan waaweyn yihiin oo ka koorar qurux badan yihiin. Wadaaddu si bay isu cumburiyaan. Ya ninka wadaadku xun buu is cumburinoono, waxa weeye waxoogaa si wada caamay kasta oo xaragooda uu ka xaraga badan yahay. Marka waxaasuna waxa kale mee waa tacafufka diinta weeyaan. Diinta quruxda muuqata waa quruxda diinta. Waxa lagu qurxoobo oo lagu sharfoobo oo dhar laga dhigto oo lagu qurxo diinta u wanaagsan. Ninku diin hadduu leeyahay, waxa weeyaan wuu qurux way u dhammaystiran tahay. Qurux way u dhamays, Ilahay baa u dhamaystiray subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leey lisaa'ili ka wax weydiisanayay iyo walmaxruumi ka su-aasha laga xirmaaniyey ee dadka waxba weydiisanayn iska aamusan, labadaba xaq bay ku leeyihiin macluuma oo uu bixinaya mu'minkii. Waladiina kuwiiba iyagu maarata aan haluuc ahayn, yusadiquuna sadaqaysanayey, yusadiquuna rumaynayeen biyowmi ddiin, yowm alqiyaama rumaynayey, oo waxa weeyaan qiyaama inuu ka dambeeyo ogiyo, waxa weeyaan way u diyaar garoobayaan. Wixii xun bay iska ilaalinayaan, wax wanaagsan bay samaynayaan. Maxaa yeelay qiyaamaa kaa dambeeyuu leeyahay, su-aal baa kaa dambaysa, meel adag baa kaa dambaysa, hadda shaqaysiisu leeyahay. Waladiina kuwii mooyeen hum iyagu min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsoonayey. Cadaab inuu jiro oo lais cadaabi buu ogyahay, wuxuu ka cabsoonaya cadaabkaas uma adkeysan kartid. Dabka yaraaya adduunka hadda far yar kaa gubta caawana aadan saxanaynin, cadaab weynaad ku dhex dhacdaadeen uma adkeysan kartid, difaac samayso is oran. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naar, waa in soo mar waquuda annaasa walxijaar. Wiqaayuu samaysanaya, wiqaaya cibaaduu samaysanaya. Waxa la iska wiqaayana ma koorar adag baa la xidhan? Maya, waxa weeyaan cibaada la samaysa. Cibaado kolkaad samaysata, Ilaahay amarkiisii yeesho, nahyigiisina ka joogto, nabigaaga raacdo, adag wiqaaya difaac adag baad haysataa, difaac baad haysataa. Waladiina kuwii hum iyagu min cadaabi rabbi mushfiquuna ka cabsoonay. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbiga, rabbiga cadaabkiisu hayr maamuun, kulliga aamiya qeyr weeyaan. Ilaahay inuu ku cadaabaysa wuu ku dayey. Ilaa fadligan, ilaa cadaabkii cadaab la-aantu waa fadligiisa iyo ciqaabtiisa, isagaa iskale, awooddaa iskale. Cadaabka Ilaahay ninka mu'minku sidiisa makriga Ilaahay ma aamino. Falaa yamaanu makra Allahi illa qowm khaasiruun. Makriga Ilaahay, Ilaahay inuu ku cadaabi inuu ku jannay, weligaa yaa Allaha ha aamin. Ee waxaweye adigu cibaadada ku taagno, difaac samayso. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad yeesho unbu Ilahay kaa raba. Camal farabadaanba lagaama rabo. Amarka Allah inaad qaadato, nahyi Ilahayna ka joogso, nabigaaga aad raacdo, kitaabka Qur-aanka aad midigta ku qabsato, intan baa lagaa rabaa. Intii yeel oo run kaga sheeg, run sheeg, inaad intaa ka rumaysaa la rabaa. Ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa hayru ma'muun, kulliga aamiya keyrka weeyaan. Iyo waladiina kuwii hum iyagu lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna xifdihi can izinaa walfaxshaa, zini iyo xumaan oo dhan ka ilaalin hayay, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda Ilaahay u xalaaleeyey mooyaane, aw maakii mooyee malakad ay hanashay aymaanum gacmahooda oo milkulyamiintii oo addoontii ah oo Alla u xalaaleeyey mooyane, oo fa inahum kuwaasoo haweenkiisa iyo addoontu hayru maluumiina, kuwa lagula dagaalamo keyrkooda weya, waa kuwa loo ogol yahay. Kuwa hadday dagaal ku mutaysanayaan ma aha kuwa lagula dagaalamayo, Ilaahay baa u ogolaaday kuwa xaaskaagii meerka xalaalka ku ayi iyo haweenkii maarata suhuryooyinka ee dagaalka lagu soo qabtay qaybtii kuu soo hagtay umuwaladadii. Ilahi ba subxaana kuwa iyaga Ilahi waa lagu xalaaleeye oo waa hayr maluumiin, lagula dagaalamayo, kuwa lala dagaalamayo keyrkooda weeyaan. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman ibtagaa, ninkii doona, waraa daalika, inta aanu soo sheegnay wax ka dambeeya, fa ulaa'ika kuwaas hum ulcaaduun. Qolana waxay yidhaheen lianna damiir yacuudu ila alaqrab bay yidhaaheenoo faman ibtagaa, ninkii doona, waraa daalika, haweenkaa loo xalaaleeya waxaana ninkii doona, fa ulaa'ika kuwaas hum ulcaaduun, alxaaduuna lishariicati illah, sharciga Ilahay ku dhaafay weeyaan, xalaashii xaraam u dhaafee. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Muuminiintu kolka waa kuwa sifadaa leh. Alla wuxuu leeyahay: waladiina kuwii mooyaane aynu qaybta dhammayn, hum iyagu calaa salaatihim salaada yuxaafiduuna xifdihi, waa kula dabada yuxaafiduuna calaa awqaatiha, waqtigeeda. Ila nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, camal la sameeye maxaa u fadli badan? Asalaata liwaqtiha, salaada oo waqtigeeda awalka ka tukato maxaa u fadli badan? Mar baa la weydiiye kolkaas asalaatu liwaqtiha. Marka xadiidku waa saxiix. Salaada waqtigeeda awalka laga tukado waxa weeye salaadaha kale waa ka fadli badan tahay. Marka waxa weeyaan kuwa salaadooda ilaalin hayey, waxbaan kaa soo dhaafay, iska ji. Waaladiina kuwii hum iyagu liamaanaatihim, ammaanadooda iyo wa cahdihim, ballantooda raacuuna ilaalinayay.
Ammaanadu ammaanadii rabbaaniga ahayd, cibaadadii lagu ammaanaystay ahaataya iyo ammaanadii bini aadmiga kuu dhiibtay ahaatayaaba. Cahdiguna sidaas si leeg, cahdigii bini aadmi aad la gashay ahaataya kii Allah aad la gashay mid kuu ilaalinaya. Waladiina kuwiya muminiinta hum iyagu liamaanaatihim ammaanadooda iyo wa cahdihim ballantooda raacuuna ilaalinaya. Waladiina weeyaan muminiinta hum iyagu bishahaadatihim markhaatigooda qaa'imuun isu taagay. Markhaatigii haddaad markhaati intii lagu qabsado aada og tahay ood qariso oodan ku markhaati, waa dambaabtay, dembiilaa tahay, Ilahay xaggiisa dembi baa kaaga xun. Sababto ta xuquuq bini aadmi oo lakala xukmin lahaaba adiga daraaddaa ku hallaabaya, adiga daraaddaa bay ku hallaabayaan. Inaad been ka sheegtana lama ogola, oo haddaad been ka sheegto waa shahaadatu zuur, oo waa markhaati beenaala la yidhaha, uu aad buu wuxuu yahay. Haddii inaad ka sheegto, inaad qarisana lama ogola. Shahaadadii markhaatigii waa inaad kacdo, waa shay sharci ilaah. Innagu maxaynu nidhaha? Mehel baan ku markhaati kici baynu, mehel baan ku markhaati kici. War markhaatigu waa shay waajib oo lagaa raba, si salaada lagaaga raba lagaaga rabaa, waa waajib. Waajibka haddaad gudan weydana waxa weeyaan waa dembiilaa tahay, dembiilaa tahay. Shay xaq oo lagu leeyahay haddaad ka tagto soo dembiila mati, xaq laguu leeyahay waad ka tagtay, dembiilaa tahay, waad ku dambaabaysaa. Waa inay siday tahay aada u sheegto oodan qarin, maxaa yeelay xuquuq bini aadmaa meesha ku fadhida, markhaatigaaga xuquuq bay ku fadhida. Markaasuu leeyahay waladiina kuwa bishahaadaati qaa'imuuna siday tahay u qumayey. Mu'minku waa kaa siday tahay u sheegayey, walow kaana qaraababa ha ahaatee. Waladiina kuwii hum iyagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna xifdiyey. Ulaa'ika dadkaa faraha badan ee lasoo sheegay fii jannaati jannay ku sugan yihiin, mukramuuna kuwii la karaamay weeyaan. Gebagabadii wataas dadka khalqigaa la soo tiriyey ee qiimiga badan ee mu'miniintu jannayba ku sugan yihiin, kuwa Allah xaggiisa laga karaameynay weeyaan. Karaamada Ilaahay ee la karaameeyey, janna lagu karaameeyey, Ilaahay ridihiisa baa lagu karaameeyey, waxa weeyaan nuzul martiqaad baa lagu karaameeyey, karaameynta u sarraysa ee la karaameeyey. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ila aladiina kuwii weeyaan muminiinta hum iyagu calaa salaatihim daa'imuuna daa'imiin. Waladiina kuwii fii amwaali maalkooda xaqun uu ku sugnaa macluumun oo la og yahay lisaa'ili miskiinka wax weydiisanay, walmaxruumi kaan waxba weydiisanay. Waladiina muminiinta kuwii weeye yusadiquuna rumaynay biyowmi ddiini, yowmi aljazaa walxisaab, qiyaamo rumaynay. Waladiina muminiinta kuwii hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbiga cadaabkooda mushfiquuna ka cabsoonay, ku xisaabtamayay. Ina maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisu hayr ma'muun ku laga aamiyaa keyrku weeyaan. Waladiina kuwii muminiinta hum iyagu lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna ilaalinaya, can izinaa walfaxshaa ka ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda Alla u xalaaleeyey mooyee, ow maakii malakat aymaanum gacmadooda ay hanatay waladadii iyo wixii lamida mooye. Fa inahum iyagu hayru maluumiina kuwa lagula dagaalamo keyrkood weeye addoontaa iyo aswaajtaasu. Faman ibtaqaa ninkii doona waraa daalika waxaa wax ka dambeeya, fa ulaaika kuwaas humul caaduuna kuwa gudbay xalaasha ka gudbay, xaaraan u gudbay weeyaan. Waladiina kuwii weeyaan muminiinta kuwii weeyaan hum liamaanaati amaanadooda iyo cahdii ballantooda raacuuna ilaalinayay. Waladiina kuwii ay muminiinta hum iyagu bishahaadaatihim markhaatigooda qaa'imuuna qumayey, siday tahay u qumayey u sheegayey. Waladiina kuwii muminiintu hum iyagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinaya, calaa waqtiha waqtigeeda xifdiyeeyey. Ulaa'ika kuwaa faraha badan ee lasoo sheegay fii jannaati jannay ku sugan yihiin, mukramuuna kuwii la karaameeyey ee la qiimeeyey weeyaan ilaah xaggiisa. Famaa liladiina kolka famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gooloobay qibalaka Maxamed xaggaaga muhdiciina musriciina ay ugu soo degdegayaan, can ilyamiini ay mutafariqiina kuwa u kala, can ilyamiini wa can ishimaali ciziina mutafariqiina kuwa u kala kacaya ay u yihiin kolkay ku arkaan. Waxaa macnaheedu tahay kuwa gaalada kol alla kolkay ku arkaan maxay kuugu soo didayaan, ilaah kuugu taagayaan, iyagoo meel tago kolkaad aragtana maxay u kala yaacayaan, dhin midig iyo bidix ugu kala kacayaan. Waxay waxaa u samaynayaan wax kala maa, adigana kugu soo hordayaan, waxaana u samaynayaan wax kala maa, inay hadalkaa helaan, hadalkaasaana dacayad ka sifidiyaan bay rabaan. Adiga inay dacayad kaa sifidiyaan kolkay kugu soo ururaya ku yimaadaan, intay hadalkaa maqlaan hadalkaaga inay dacayad ka dhigaan oo dacayad kusii kasii dhigaan, intaa bay rabaan. Wanaag uguma soco, adiga wanaag kuguma imanayaan, wanaagna uma kala tegayaan. Waxaasoo dhan wadaada dacayadoon iyo wax ka sheeg unbay ujeedaan. Kolkaasuu ilahay famaa liladiina xaalkooda iyagii baa la fashay, dhaqankii sameynayay baa la sheegay. Kafaruu gaalo qibalaka kolkaad meel istaagto muhdiciina musriciina ilayka adiga xaggaaga usoo degdega kugu imanaya, hurug shurug bay kugu soo odhanaya. Maxay shurug kugu soo leeyihiin?
Inaad maaragtay hadalkaaga intay eegaan kolkaad hadasho, ila waad hadli, dacwaad sheegi, dadkii dacwaad u gudbin, tawxiid baad u gudbin, iimaan baad u gudbin, wanaag baad u sheegaysa. Hadalkaa intay dhinaca kale u rogaan inay dacayad ka dhigaan, intaan bay ujeedaan kugu soo degdegaya. Kolkaasuu ilahay can ilyamiini wa can ishimaal, midigta iyo bidix iyo goorta dambe u kala dhaqaaqi, cisiina mutafariqiin, iyagoo kala tegey, midig iyo bidix isaga dhaqaaqi. Ayadmacu ma wuxuu rabaa kullu mri'in, ruux la arko minhum iyaga ka mido, an yadkhula inuu galo jannata naciim, inuu iska galo. Waxay leeyihiin waa kay in badan qur-aanka kusoo dhex marmarayo. Nimankana waxay odhanayaan adduunka saynu u simanayn wax wada cunayno umanu aakharana u sinaanaynayo, waxa weeye jannada annagaaba idinku horgelayna, jannada annagaaba idinku horgelayna. Ninaan Nairobi ku arkay oo Shaafici gaal la yidhaaho oo Soomaali ah, weliba gobolkeennan u dhashay, yaan maalin wada sheekaysanay. Aad daaci weyn oo gaal u ahaa, gaal weyn buu ahaa oo Soomaali ah, weliba gobolkeennan ah. Kolkaasuu wuxuu yidhi, yacni wardaadan adoo ah gaalnimo maxaa kugu wata? Intaan yar waani warbadadaa tahay ogaa tawxiidka iska qabso, aad ma xaaladda kugu adagtay. Kolkaasuu yidhi, qoladiina islaamka iyo qoladan kaniisadaha aada u tagtagta, labada qol ilaa cadaab shaki ma laha, annagu baa jannada gelayna, annaga unbaa jannada gelay. Wayaxsabuuna annahum yuxsanuuna sunca, Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay, wayaxsabuuna annahum yuxsanuuna sunca, waxay u malaynayaan si qaab kale ay haystaan inay wanaajinayaan oo janno ku helayaan. Wazayana lahum ashaytaan acmaalahum. Kolkaasuu yidhi qoladiinan janna, kolkaasuu leeyahay bal aduu waxaad iska dayso Cabdinuur, warkaa kale iska dayto, ninkii jannada laga waayo warkiiba la gooy, ninkaan hala arkay, ninkii jannada lagaba waayo hala arkay buu leeyahay. Waa gaalkaa Shaafici ah, xataa gobolkan suba Soomaalida degto ma iman karo. Caruurtiisi way ka beri noqotay oo gabdho maxajibiina jirtay oo aabbood mayna tirsan jirin oo Sacuudiga iyo meelahaas abiil looga soo qaaday, goortaba rag ba kale guursaday. Marka isaga waa nin macruufo gaalnimadii calankeedii wata. Kolkaasuu leeyahay jannada ninkeeni laga waayo ala laba arka buu ku leeyahay. Kolkaasuu Ilahi subxana wataala ayadmacu ma wuxuu rajaynaya ma Shaafici mafiir waa Shaafici laftiisa, ayadmacu ma wuxuu rajaynaya kullu mri'in minhum gaalada kamido an yadkhula inuu galayo jannata naciim, inuu iska gelayo. Waa ereygii ula hadlaya feeri, waa midkeeni janno laga waayo laga caabe, muxuu janno geli? Waxaana soo agmaray hotel baan fadhinay oo qoraxda aad bay kulay, baalkan malowga la yidhaah yaa meel ka soo dhacay, kolkaas ku gubtay sibirkii, malaq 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 suu yidhaah. Kolkaasuu fiir hadda nuurka Ciise Masiix baa gubaya. War maxaa gubaya baalka? Qorax baa gubaysa oo meeshuu ku rafaasaya, meesha sibirkii kusoo dhacay. Labadanadi waa fadhino meel horta halkaan meel buu ka soo dhacay, meel buu ka soo dhacay, dhulka intuu ku dhacay yuu sibirkii kusi galgalanaya oo qoraxda aad u kululay, sibirkii buu gubay baalka si xun buu. Kolkaasuu yidhaha Ciise Masiix waxaa gubaysa nuurkiisii baa gubay. War maxaa gubaya ninka? Sibir baa gubaya baalka, qorax baa isu heshay, isaga oo rafaadsan. Waxaa nuur Ciise Masiix, Ciise Masiix ma wax buu gubaa, uu ololiyaa, haddii wax ololiya maxamed kadib hortiisana waxoogaa muranaa laga dhaca adoo alxaasil. Warkaas Alla wuxuu leeyahay yadmacu kullu mri'in minhum an yadkhula inuu galo jannata naciim. Kalla, inuu galo iskaba dhaaf. Innaa khalaqnaa waan abuuray mimaa yaclamuun, waxay og yihiin. Kolku afkaa xun ku hadlay uu leeyahay jannaan iska gelayso oo aflagaadaynaya Ilaahay oo rasuulkii aflagaadaynaya oo diintii garab maya oo kaafir ah, kolkuu leeyahay jannaan gelayo, horta wixii laga abuuray miyuuna garanaya? Xishood darana, maxaa laga abuuray? Candhuuf baa laga abuuray. Kallaa innaa khalaqnaahum, inaan janno gelaynan dhaafo, wax garasho la-aantiisa, doqonnimadiisa. Innaa khalaqnaahum waxaan ka abuuray mimaa yaclamuun, waxay ogyihiin oo candhuufaan ka abuuray. Kolka isagoo candhuuf laga abuur ruuxa xishoo waaye, xishoo waaye, muu xishoodo, Ilaahay ka xishoodo oo kii candhuufta ka abuuray ka xishoodo. Innaa khalaqnaa mimaa yaclamuun. Falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaaran, rabbilmashaariqi qorax ka soo baxyada rabbigooda ku dhaaran, walmaqaaribi gabaldhacyada rabbigooda ku dhaaran. Innaa anagu laqaadiruuna waan karaa calaa an nubadila inaan bedelo khayran minhum, dadkan caasiyiinta ee kafarada ah wax ka khayr badan. Wamaa naxnu anaguna manihi bimasbuuqiina bicaajisiina, kuwa cajisay oo laga orbadinayo oo laga hormarayo mini baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuu dhaartay, wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay qorax ka soo baxyo iyo qorax ka dhacyo. Rabbilmashaariq walmaqaarib, qoraxdii, dayixii, xidigihii meesha kasoo wada baxayeen. Qoraxda lafteedu imise xagaagii intaasoo manaasil bay kasoo baxaysaa, xagaagii iyo jiilaalkii iyo gugii iyo isku meel kasoo bixi mayso. Qora dayaxi saas ile. Kolka waxay noqotay mashaariq, birabbilmashaariqi, meelo badan kasoo baxo, meel fara badan bay kasoo baxayaan qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii, meelo badan bay kasoo baxayaan. Rabbilmashaariq walmaqaarib.
Yaa ku dhaartay Alla leeyahay, awood waxaanu leeyahay kuwa kafaradayna caasiyayna afrigaadiin intaan qaadno oo baabi'ino, kuwa ka khayr badan oo annagana caabudaya oo na caasiyan meesha inaan keenno awood baan u leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Walaa uqsimu, oo kolka ayna nagana hormarin, aynana cajis gelinin, nagana fakanin, naga dhuumanin, iska kaana difaacin, meel fog aynu hadda dowladda waxaa kiisa kuu qabsato dalkeeda waa iskaga tegay, dalkan aad iska tegay, waad ka orod baa isbeen, waad cajisisay. Kolka dalka intii ay xukuntay intaad ka tagto yaa inaydan xukun baad iska dhexgelin, nabadgelyaadaad iska gashay. Kolkaas Alla leeyahay koonkan anaa xukumo oo ruuxna igama cajis gelin karo, igamana iga dhuuman karo, meel kalena igama kici karo. Alla wuxuu leeyahay falaa uqsim, fa uqsim waan dhaara birabbilmashaariqi, qorax ka soo baxyo, iyo walmaqaaribi, gabal u dhacyo. Inaa anagu laqaadiruuna, awood baan u lehay, waan karaa, calaa an nubadila, inaan bedela, khayran minhum, kuwa khayr badan kuna aflagaadada samaynaya gaalada. Wamaa naxnu anaguna manihi bimasbuuqiina, kuwa laga hormarayo, bicaajisiina, kuwa ka cajisa nimanka qabashadoodii wax ka qabadkooda kuwa ka cajisanay manihi. Fadarhum baa layidhi Nabiyullahi Maxamed, iskaata faraha ka qaad, yakhuuduha dhex galeen dembigooda, wayalcabu ha ku ciyaareen, xataa yulaaquu intay kala kulmaan yowma maalinkooda, alladii maalinkooda yuucaduuna loo yabahayo la ciqaabayo oo qiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fadarhum yakhuuduu. Ayada culimada qaarkood waxay leeyahay ayatu sayf baa lagu nasakhay, oo kolka fadarhum la leeyahay ayatu sayf baa lagu nasakhay, laakiin waxaynu odhanaynaa yaynaa nasakhin ayadda kolka munaasibkeedu joogto waa lagu camalfali. Meesha kolka ayna jihaad iyo wax ka socon sideeda maarata afka wax kaga qabo, laakiin adin maya, adin maya, afka wax kaga qabo oo waxaad yeesaa xujooyinkaagii iyo gaalada saad ula doodi lahayd iyo dadka saad tawxiidka u sheegi lahayd, wixii aad samayn lahayd samee, laakiin gacan qaad ma jiro. Fadarhum yaquuduu kolka la leeyahay. Laakiin kolkii hadde ay waktigeeda joogtana ee jihaadu jiro gacanteeda joogtana, ayada iyo Suuratul Anfaal iyo ku jirta Suuratulberi iyo kuwii baa lala soo bixiyo. Kolka waxaa loo odhan ayaa la odhan luqunta iyo gacmihiiya ka gura baalka wadribu bilacnaa, waa kii aayadda Qur-aanka sheegaysa ee luqunti iyo kulla banaan iyo xubin walba seefta kaga garaacay, tii baa la soo bixi khudri maaragtay fakhuduuhu maxsuuru maqcudu kulla marsade, ayad sayfkii baa lasoo bixi. Alla wuxuu leey fadarhum iskaga tag, yakhuduu ha dhex galeen dembigooda, qiyaamahana wax ka qabanay, wayalcabaa ha ciyaareen, xataa yulaaquu intay kala kulmaan yowmahum qiyaama maalinkooda, alladii maalinkooda yucaduuna loo yabaayo qiyaama. Yowma maalin yakhrujuuna ay soo bixi doonaan min alajdaadi, qubuurahay ka soo bixi doonaan, siraac iyagoo degdegaya, kaannahum iyaga oo ilaa nusubin tabeelle yufiduuna ku degdegaya oo kale, ama sanamyo ku degdegaya. Dhaqankooda waxay ahayd kolkii jaahiligii ahaa sanamyada kolkii la arko, sanam bay meel ka samaysanayeen sooma, sanamyada kolkay astaan bilaad arkaan u degdegi jireen, u yaaci jireen, odhan jireen anaa kaaga horran, anaa kaaga horran barakaysan. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qubuurta kolkii loo dhaawaqay nafkhata bacdiga soo bixinta la afuufo ya ee lagu dhufto, qubuurta ayay si degdeg ah uga soo bixi, sidii ay ugu ordi jireen sanamyada oo kale, si leeg bay maaratay usoo yaacayaan baa wax habsaamaya ma jiro. Yowma maalin yakhrujuuna ay soo baxayaan min ajdaadi, qubuurta ay ka soo baxeen siraac iyagoo degdegaya, kaannahum waaba iyagoo ilaa nusubin tabeelle ama sanamyaal yufiduuna u degdegaya, khaashacatan xaalatay tii dulaysan absaarum aragtidoodu, taraaqum ay daboolaysa dillatun dulli uu daboolayo, taraaqum ay daboolaysa dillatun dulli uu daboolayo. Allah subxaana wa tacaala uu doonayay dalikaas alyowmu yowm weeyaan alladii maalinka oo kaanuu yuucaduuna laydin yaboohay. Yuqaalu lahum waxaa loo alyowma maanta alladii kii way kaanuu aha yuucaduuna kuwa loo yaboohay. Waa maalinka loogu talagalay qiyaamaha ee dadka la kala saari lahaa ee loogu talagalay nimanka in la ciqaabo. Khaashicatan xaalatay tii dulaysan absaarum aragtidoodu, taraaqum waxaa dabooshay dillatun, ruuxu kolkuu maaragtay ama dhibaato daran iyo walbahaar iyo waxyayn wejigiisa halow baa fuulaya, madow baa fuulaya. Kolkaas alle wejigoodii naartii kolkay arkaan waa jirta wejigoodi waxaa fuulaya halow xun iyo bara dhibaata fuulaysa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahy dillatu baa fuuli. Daalkaas alyowm maanta weeye wax loo dhan alladii kaanuu yuucaduuna laydin yaboohay. Warinta dhinaarsalkama ku dara ya sida ku dar car Allah waxaa inoo yara waxyar baa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Nuux, suuraddan suuratu Nuuxana waxay bitartiibi alqur'aani alkariim waa suuraddii 71aad. Allah subxaana wa tacaala nabiyullahi Nuux baa loogu magac daray. Inaa arsalnaa bitartiibi alqur'aan, aayadeeduna waa 28. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa anagu arsalnaa waan diray Nuuxa, Nuux baan diray, ilaa qowmi qoomkiisii baan u diray. Waxaanu ku nidhi andir dig qoomka, qoomkaaga u dig.
Min qabli an yatiyahum intuusan u iman horteed cadaabun cadaab aliimun oo kulul. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Nuux sidiisaba 1000 sanata ilaa 50 caama faaqadahum tuufaan, 950 sano daaci buu ahaa. Kolkii la dirayna imisuu jiray? Wuxuu jiray 40 sano. Sagaal waa imse noqo? 990. Bacda duufaanna wuxuu noolaa, duufaanku intuu dhacay bacdigeedna wuxuu noolaa 60 sano. Kolka sidiisaba daadiisu 1050 sano ay ahayd. Waa 1050 sano. 1050 sano 950 ka mid a dacwo buu taagnaa, daaci buu ahaa, inta wuu dhawaaqay. Kolkaasuu Alla Ilahi subxaana wa tacaala Nuux waxaan u diray. Nuuxna waa awalu rasuul oo la diray adduunka korkiisa laga diray, oo rasuulkii koobaad. Wax rasuuloo ka horreeyey ma jiro. Rasuulka nabiyullaahi Nuux ilaa Nebi Aadam oo bacdulmufasiriin ay yidhahdaan 10 qarni bay ahayd, 10 qarni intaas dadku wada islaam miiran baa, wax gaalnima la yidhahdo ma jiro. Kolka waktigan dambe kolka ay soo gashay saddex nin oo saalixiina, Wadda walaa Suwaaci wayaquuta wanasrahum iyo Yacuuq, saddexdaas suuradda lafteeda ay sheegi doonto, oo saddex saalixiin ahabaa dhintay. Kolkay dhintaan mashaayid yimid, wuxuu yidhi oo dadkiibu wuxuu ku yidhi: war saddexdii ninay weliyada ay qiimi badnaa saad cibaadada ugu xusuusataan, maad suuradooda samaysataan halkaa dhigataan, wala bidhaanta adagtaan cibaadadooda intaad xusuusataan aad aad Ilaahay u caabuday. Hadda iyagaa la caabuda maaha, suuradooda kolkaad sheekhihii xusuusataan aad cibaadada badiseen. Shantii sheekh baa la suureeyey, halkaasaa la dhigtay. Qoladii odayada ee meesha dhigatay ee Ilaahay ku xusuustay kolkay dhinteen, carruurtii waxay yidhaheen: ilaahyadan bay yidhahen aabbayogan inooga dhinteen, wax ilaahyo oo kale ma jiro, kuwan maaragta kuwan alla inooga dhintay. Kuwii kolkii ay caabudeen yaa Nuux dhigi ka gaadh waa Allah oo shirki baa ka dhacay ee waddanka ka dilaacay. Nabiyullahi Nuux kolka kuwaasaa loo diray. Innaa arsalnaa Nuuxan baan diray, ilaa qowmi baan diray, waxaanunu ku dhidhaan dirdig qowmaka qoladaada min qabli an yatiihum intuusan u imanin cadaabun aliim, cadaab kulu intuusan u imaan dadka uga dig cadaabka. Qaala isaga wuu uga digay, wuxuu yaa qowmi qoomkayow, inii lakum waxaan idin nadiirun diga mubiinu bayinu nadaarati, digitaankiisu cadyahay. Ana nadiirun bayna yaday cadaab shadiid, waa kii nabigu odhan jiray, ana nadiirun yaday bayna cadaab shadiid, war cadaab shadiida yaan idinka soo digaya oo qayle idinka ah. Radna Nuux wuxuu yidhi kolka qoolkaygiyo waxaan idinka digayaa cadaab baan idinka digayaa cadaab. Inii lakum waxaana nadiirun ku digaa mubiinu bayinu nadaarati, digitaankiisu u cadyahay. Oo waa si Ilaahay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida looga badbaadi waa maxay? Cadaabkaa laiga digay. An icbudullah, walilahi inaad caabudaa weeyaan, wattaquu, ilaah ka cabsada, waadiicuna, anigana ay adeeca. Labada qodob, Ilaahayna ka cabsada oo amarkiisa yeela, nahyigiiska joogsada, anigana rasuulnimadayda iyo dacwadii diinta aan wata iga qaatay, sidanaad kaga nabadgelaysaan cadaabkaan sheegay iga digayay. An icbudullaha, war Ilaahay caabuda, wattaquuhu, war Ilaahay ka cabso, waadiicuni, aniga yeela. Yakfir, haddaad saashaa yeeshaan, yakfir wuu dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum dembiyaalkiina Ilahay wuu idin dhaafi, wayakhirkum wuu idiin dibdhigi ilaa ajalin waqti musaman oo la magacaabo, ilaa inqidaai aajaalikum. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisii waqtigiina kolkuu yimaado, idaa jaaa kolkuu yimaado, laa yuakharu lagama dibdhigo, ruuxna lagama dibdhigo. Low kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Wuxuu yidhi nabiga si fiican buu u waaniyey, war Ilaahay ka cabsooda oo Ilaahay caabuda, anigana i yeela. Haddaad intaasoo qodobada haddaad yeeshaan, Ilaahay dembigiina wuu dhaafayaa, dembigiina wuu dhaafayaa. Ilaahay wal adduunkan uu iskaga kiinoolay inta ajashiinu qiyaamo uu ka dhacay, ajashiinu ka dhacayso mayaad ka dhidhimanaysaan, waad iska sii noolaanaysaan oo dembi dhaaf aad ku noolaanaysaan. Haye, laakiin ajashu kolkay timaado oo waqtigiinu yimaada, adeer laydin dibdhigi mahayo. Low kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Yakfir lakum, ilaah wuu idin dhaafi, min dunuubikum dembiyaalkiini, wayuakhirkum, ilaahayna dib idin dhigo, wuu idin noolay. Yuakhirkum maxay ka dhigan tahay? Nolol fiican baad ku noolaanaysaan ilaa ajalin musama, waqtigiisa intuu ka dhammaado. Ina ajalallaahi, maxaa yeelay ajasha Ilaahay idinku talagalay, idaa jaa aad u yimaada, laa yuakharu dib looma dhigo. Low kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbiyow inii dacawtu qowman leylan wa nahaara. Waa goortii dambe uu dacwadii faraha badnayd laynooma sheegin. Ilaahay caabuda, anna i adeeca, si juud laynoo sheegin. Maxuu ahaaye xaasilkay helayaan, dembi dhaaf inay helayaan oo wanaag helayaanna sheeg. Kolkaas intii oo dhan 950kii dacwo iyuu akri iyuu jeediyey, baraka la'aan bay soo noqdeen. Waatan tuku habaaray kolka. Qaala wuxuu uhi rabbi rabbi inii dacawtu waan dhawaaqay oo waan u yeedhay qolada qoomihii, leylan habeen baan u yeedhay, wa nahaaran maalin baan u yeedhay, habeen iyo maalinba waan u dhawaaqay. Falam yazidhum uma kordhinin ducaayaani yeedhitaankaygii ilaa firaaran xaqay kasi carlaan mooye. Oo kolkuu habaarayuu leeya Ilaahu ruuxnaa ka bixin. Ya Ilaahu habeen iyo maalin baan aayaddii kale maxay odhan jirtay? Sir iyo kor iyo hoosna waan ugu yeedhay. Aayad baa ku daraysay. Ilaahu kor iyo hoos baan ugu yeedhay, habeen iyo maalin baan u yeedhay. Ilaahay tawxiidkiisaan ugu yeedhay, dacwada islaamka say naar kaga nabadgelyahaan baan ugu yeedhay. Wax walba waan u sheegay, wixii aan u sheegayay uma kordhinin ilaa diintay kasii fogaadaan mooye. Noox dhawaaq dheeray usan bixiyeenoo xataa islaantiisu islaan khayrla ma ayna ahayn. Ilaa suuratu taxriim aakhirkeedaan kusoo maray. Allah subxaana wa tacaala markaa ninkii waalaay, ninkii qaylada badnaa iyo maxay iyo isku istiisoon jiray uu ku ciyaari jiray. Qaala rabbi rabbi innii dacawtu waan u dhawaaqay qowmi leylan habeen baan u dhawaaqay, nahaaran baan u dhawaaqay. Falam yazidhum uma kordhinin ducaya dhawaaqayga ilaa firaaran carar mooye, wax kaloo xaq kasi fogaadaan mooye. Wa innii kulamaa dacawtu mar kasta oon u dhawaaqo litakfira lahum inaad u dhaafto iyaga, jacaluu way yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, farahooda dhagahooda yeelayaan. Wastakshaw way isku duduubayaan hiyaabahum dharkooda. Wa asaruu way daa'imayaan xaqdiidanimada iyo khaa'inimada. Wastakbaruu way iska kibrinayaan xaqa istikbaar iskibri. Mar kasta oon u dhawaaqo oon yidhahdo war Ilaahay ka yaaba, war sida yeela, Ilaahay dembi dhaaf haydi siiya, litakfira lahum saad ugu dembi dhaafta Ilaahayo, labada dhagood bay faraha gashanayaan. Sayna ii arag waxay maryaha isku duduubayaan, iiba arag laantaydaba ayna arag baqal dhaaf dhagiini waxbay iska geliyeen, dharkiina way isku duduubeen. Waxayna daa'imayaan weligood inay kibir, inay dembigaasay daa'imayaan, aadna way isu kibrinayaan. Wa innii kulamaa dacawtum aan u dhawaaqo, mar kasta oon dhawaaqo litakfira ilaahu inaad dhaafto lahum iyaga, jacaluu way yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanin xaqa inayna maqal bay dhagaha yay labada farood dhagaha gelinayaan. Wastakshaw way isku duduubayaan hiyaabahum dharkooda isku duduubayan sayna iiba arag oyna iiba maqal. Wa asaruu xumaanta iyo dembi maarata dembigaasay daa'imayaan. Wastakbaruu way ka santaagayaan xaqa iyo tawxiidka iyo Ilaahay maarata caabuditaankiisa iyo aniga yeelitaankaaga, istikbaarin isla weyn bay iska kibrinayaan. Uma innii dacawtuhum waan u yeedhay Ilaahu jihaaran kor baan ugu dhawaaqay. Uma innii aclantu waan is ogeysiiyey lahum iyaga. Wa asrartu hoos baan wax ugu sheegay oon u siraystay lahum iyaga israara. Faqultu waxaan ku idhi istakfiruu rabbakum rabbigii war dembi dhaaf weydiista, innahu kaana wuxuu ahaaday gafaaran kii dhaaf u ahaaday. Wuxuu leeyahay Ilaahay oo kor baan ugu dhawaaqay, war Ilaahay ka yaabay baan kor. Noox waxaa loo jeeda dhawaaq dheer aa loohan jiray, waxaa Noox loogu bixiyey waa kii dhawaaqayay markasta qayliyey, waan ku dhawaaqay, waan sida ogeysiiskii oo kale waxbaan ogeysiiyey, tawxiidkii baan ogeysiiyey. Koo hoos baan wax ugu sheegay, mid mid baan intaan ugu tegay oo koox koox ugu tegay oo meel meel ugu tegay oo qabiil qabiil u tegay yaan hoos ula faqay oo tawxiidka hoos ugu sheegay. Waxaana ku yidhi war Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo xumaanta ka dhabaxa, Ilaahay waa dhaafee. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala uma innii dacuutuhum waan u yeedhay tawxiidkaan u sheegay jihaaran si caddaan ah. Uma innii aclantu waan ogeysiiyey tawxiidkii lahum iyagaan ogeysiiyey. Wa asrartu waan la faqay koox koox iyo mid mid iyo qabiil qabiil lahum iyaga israaran faqitaan hoos baa wax uu sheegay. Wuxuu sheegay waa maxay? Faqultu waxaan ku yidhi istakfiruu rabbakum rabbigii dembi dhaaf weydiista. Waxaan ilaahya ma aha sanamyadan wadi iyo suwaac iyo waxaan ilaahya ma aha, faraha kala baxa Ilaaha khaaliqay keliga inta usoo noqotaan waa tawxiidkiisa qirtaan, Ilaahay dembi dhaaftiisa Ilaahay wuu idiin dhaafay. Faqultu istakfiruu rabbakum rabbigii dembi dhaaf weydiista, innahu alle kaana wuu ahaaday gafaaran dhaafitaan badanuu ahaaday. Haddaad saa yeeshaan yursila samaa samadu Ilaahay idiin dirayaa calayhim korkiina midraaran iyadoo shubitaan badan. Allah subxana wa taala halkaa inoogu jiro.